Waxa aanu maantayto nasiib u helay in aanu waraysanno Major General Maxamed Siyaad Barre oo ku hadlaya afka golaha sare ee towradda. Siyor Jenaraale, waxaa jirta ilaa iyo iminka in guddiga towradda ee sare tiradoodu inta ay ka kooban tahay amaba magacyadooda aan weli lasoo bandhixin. Haddaba goorma ayaa lasoo bandhigayaa bay kula tahay?
Waxaan filahayaa dhowaan in la sheegi doono magacyadaas. Waxaybase ila tahay mar haddii shaqadii ay socoto, iyaguna ay haystaan shaqadoodii, shaqadii waddankuna u socoto, magacyadoodu wax badan oo ay la maqan yihiin inayan jirin.
Jenaraale, waxaa jirta in la xidhay dad aan siyaasiyiin ahayn maalmihii iminka ugu dambeeyey. Dadkaasi ma waxaa lagu xidhay inay jebiyeen qawaaniintii bandowga u dhignayd mise dunuub kale ayay galeen?
Durbadiiba waxaanu u qabannay guddi fatasha wixii galay dembi toorada ka hor jeeda iyo wixii galay dembi caadi ah. Guddigaasuna wuxuu gaaray durbadiiba inuu bannaanka u saaro oo sii daayo wixii muxuu ahaa dembiga yar lahaa, wixii danuubta caadiga ah galayna inuu sharciga waafajiyo.
Doorasho ku-sheegii dalkeenna kan ka dhacday bishii Maarj ee sanadka kan aynu ku jirro, waxaa jirtay in dad badan siyaasad lagu xidhxidhay, ilaa iyo haddeerna ay xidhxidhan yihiin. Dadkaasina waxay qabaan in xaqdarro lagu xidhay. Guddiga sare ee towraddu arrintaasi muxuu ka qabaa?
Golaha saroo tooradu waxay ku tala jirtaa wixii siyaasad horay ugu xirnaa inay ooda ka qaado.
Dad badan oo ka mid ah taajiriinta waddankeenna ayaa waxaa dhacday in ilaa iyo iminka canshuurtii waddanku xaq ugu lahaa inayna xoolahooda ka bixinin. Golaha sare ee towraddu arrintaasi muxuu tallaabooyina uu ka qaadaya?
Guddi khaas ah oo waxyaalaha danuubta ah oo dalka iyo dadka laga galay fatasha, khaasa dhanka lacagta, ayaa loo qabtay. Isaguna meel fiican ayuu ka marhayaa inuu kala sooco wixii dembi lahaa, wixii dembi weyn lahaa iyo wixii dembi yar lahaa iyo waxaan dembiba lahaynba.
Waxaa dhacday ilaa iyo intii ciidamada waddanku ay la wareegeen talada in dadku iyagoon cidina qasbaynin ay canshuurtii waddanku ku lahaa si dhaqso ah ay u soo hoynayaan. Meelaha qaarkood oo ay magaalada tan Muqdisho ay ka mid tahayna waxaa dhacday in canshuurtii berigii hore soo geli jirtay maalintii ay imika labalaabantay. Arrintaasi maxaa sababa?
Waxay ila tahay haddaan malo aan ku duulo inay u dhacayso markii horeetana dadku inay shaki ka qabeen in lacagtaayu ay jeeb nin leeyahay aado, haatanna ay kalsooni heleen in iyaga lagu maamuli doono ama loogu maamuli doono danahooda waaweyn.
Wakhtigii towradda ka horreeyey badanaaba shaqaalaha dowladda u shaqeeya dallacaadoodu si cadaalada umayna dhici jirin. Sidaa daraaddeedna waxay dadka shaqaalaha ku kalifi jirtay in nin waliba nin dowladda meel sare ka jooga uu yaqaano inuu yidhaaho ay gacan qabo. Golaha sare ee towraddu ma jirtaa tallaabooyin cusub oo uu ku tali jiro inuu arrintaa ka qaado?
Mabda'aasu wuxuu ka mid yahay kuwa aanu ku tala jirno aada inaan ula diriirno. Waxaanan ku tala jirnaa si cadaaladda dadka Soomaalida ahu ay kaamil u noqoto, wixii shaqo dowladeedahoo idil in lagu kala qaato tartan iyo nin walba wixii us yaqaan.
Ma jiraan ilaa iyo iminka dad amaba dowlad towradda waddankeenna ka dhacday hor ishortaagtay? Haddiise ay jiraan, maxaa tallaabo ah oo guddiga sare ee towradda uu ka qaadaya?
Intaanu ogsoonnahay wax Soomaaliya ma jiraan. Waase iska dhici kartaa dadkii ku noolaan jiray dadka badan oo Soomaalida ah dhiigoodu haddii wixii waayaan inay xarako wax isku daydayaan. Waxaa kaleeto oo dhici karta dadka muxuu ahaa ajnabiga ah oo weligoodba nabcaayeen Soomaalidu inay xornimo taama gaarto, dhaqaalaheeda iyo tacliinteeda iyo difaaceeda iyo gobonnimadeedaba, inay isku dayi doonaan kuwii u adeegi jiray iyaguba inay mu'aamiraad sameeyaan ay Soomaalida tooradeeda ay ku kufinayaan. Waxaanse taasu walwal noo gelinaynin haddee Soomaali weyn maanta runtii way arkaysaa, iyadaa horta ku filan intaanan annaguba soo gaarin inay baabi'iyaan oo ay muxuu ahaa raadkooda gooyaan. Waxaa kaleeto oo run ah tooradu kuma tala jirto wax yacni mu'aamiraad noocaas ah ama maslaxadda Soomaaliyeedba hor istaagaysa inay naxariis haba yaraata ay u gasho inay baabi'iso, inkasta oo ay ku dadaali doonto wixii ay ciqaabtaaba inay ku yimaadaan sharciga dhexdiisa.
Dad badan ayaa isla dhex maraya in la dhici doono maalka dadka taajiriinta ah, ama Soomaali ha ahaadeen ama ajnabi waddankeenna xoola kulaba ha ahaadeen. Arrintaasi maxaa ka jira?
Hadalkaasu hadal caqliga geli kara ma aha. Maxaa yeelay tooradu maalintii u horreysay ayay ku dhawaaqday inay nabadgelyo taama ay siinayso amaba sharafka ninka Soomaaliga ah ee ay dhowrayso isagii xoolihiisaba. Marka haddeed inay dhacdo caqliga ma geli karta baan leenahay, wax jira ama raad lehna ma aha Soomaali iyo ajnabi martiya midnaba.
Waad mahadsan tahay.